Ayaanta waxaa la wadwadaa ninkan ujeediyay asoo isbitaal ku jiro ah. Waxaa la dhahay intee ka imaaday Soomaaliya, warqado muu wataa, haduu warqado wadan nooga bixiya meesha iyo wax lamid eh. Marka dadka Carabta iyo dadka Soomaalida dhan ninkanay ka hadlayaan, lasoo qaadanaya, laga hadlooya. Horta Carab oo dhan isku mid ma aha, oo bini aadan oo dhan isku mid ma aha. Soomaalida waxay ku dhahayaan anaga Carab magangeliya haweydiisa. Carab maysan qaadana qaxootinimo, ha isku qaldiina. Wadamankan Yurub qaxootinimo iyagaa qaateen, ma fahanti? So marka Allah mustacaan, annagana guryahooda ugu tagna Carabta hadday xun tahay, iyaga nooma imaan, ma fahmaysaa? Waana loo kala dhashaa soo dhaweynta, waa loo kala dhashaa. Annaga wadankeena waxaana dadka ajaanibka jecel, ajaanibka soo dhaweynaya, muxtaramiinta dadka. Yacni qof ajaanib hadday arkaan dukaanab loo furaa, saas u dhibaataysa. Hadaa arka dukaan kii dhaqtar ku jiro haba sheeginba, haddii caafimaadka bixin alla marka caafimaadkiisa lahaa. Marka waxaa jira Carab badan oo fiican oo anigaba oo arkay oo tagay, maxaa la dhahay, sheeg, dhulkan oo ay haystaan Itoobiyaanka haystaan tageen oo isbitaal meesha ka fureen oo free lagu camaliya loogu sameynaya ilmo badan oo xanuunsan, yacni ay ku sameynaya camaliya oo yacni, ma fahan? Dad ahlo kheyr wuu buuxaa. Dadka dhan ma wada xumo, dadka dhan in la wada caay ma aha, Carab oo dhan inaa la wada caaysiin ma aha, Carab oo dhan aqoon uma lihidiina, ma fahmaysaa? Haddii qof xun haddaa aragteen, dad xun haddaa aragteen, hal qof oo xun haddaa aragteen, dadka dhan inaa lasoo sima ma aha, ma fahmaysaa? Hadda qoomiyad dhana la caynooya, yacni ninkaas keliya eh ka adi u dhalatay ya inter ma soo noqonays, kanaaba inter noqday, isbitaalka inter ka noqday gadaal. Adiga wadankaada meel inter aa ka tahay sheeg oo galigiis sheeg oo lagugu daaweynaa sheeg. Annagaaba iscunsuriyeyneyn, annagaaba isbahadileyn, annagaa maxaa la dhahay sheeg. Hadda adoo lacag wadan, kaashkaada wadan, abaa macaanta qofka inta maba lagaa furaayaba albaabka, kanaaba albaabka laga furiba, kanaa bukaan oo meel jiifaba oo meeloo dhulkaba ha jiifee, meelba la jiifayba, rajo leba adi rajo xataa maleed, ma fahmaysa? Marka wax yaroo xunaa la arkayaa, waa la bubuuninaya. Ha bubuunina, keena bubuuni, keena u baahan in la bubuuniyo, keena kuweena dadki iyagu u dhasheen aa la bahdilooya, kaasaa buubuunin u baahan. Wallaahi wax runta noo sheega aa la asana. Ilaahay subxaana watacaalana meel mana jiifiyo oo kuma xanuujiyo, saas ku duceysto. Hadda wallaahi ninkan adduunka dhan waa la wadaa, Carab iyo Soomaali iyo cajib, qof kasta way wadaa. Hal qofoo shaqsiyo qaldamo leh waaye, dadka dhan in loo xumeeyo ma aha. Waxay ka dhacday Libiya.